Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jumca kariim, Ramadaan kariim, dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo waqti walba idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayaana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha weyn ee aad u garab taagantihiin channelka ama aad ugu soo dhinac muuqataan. Intaba waan idinkaga mahad celinaya. Guul, sharaf, cizo dushiina ha noqoto meel walbo aad joogtaan. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, waa xusuusin, subscribe saarka, baleelkana furo, videogana like gareeya, sina share gareeya si uu u gaaro meel weyn iyo muuqaalka oo inoo wanaagsanaado. Wax walba waa inaga wanaagsan yahay, taana waa inoo dhiiragelin. Mar walbana waxaynu u taagannahay inaan idinla wadaagno waxyaabaha ama dhacdooyinka ulaga yaabka badan ama layaabka igu noqdo oo aan la kulmo. Dadku way yaab badan yihiin. Hadda arrinka maanta waxa uu taagan yahay Sharma Boy. Sharma waa fanaankeenii, waa fanaanka ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogta. Yacni hadda fanaan maahan, iga raali lahaa Sharma, Sharmaake Cabdinaasir. Waxaa jirto ninka odaga ahaa muuqaal yar oo soo geliyay gabar oo marna inoo sheegay in ay walaashii tahay, ayaa muuqaalkeedii oo in yar ahaa oo kasoo dhinac muuqatay, xitaa annaga shakina lagu geliyey in ay yihiin dada wax ka dhexeeyaan. Odayga siday ugu wadeen, ugu wadeen, ugu wadeen, ilaa iyo markii dambe muuqaalka muuqaal ka xigay ee soo wada duubeen nala tusiyo iyada oo markaasi oo Malyuumaanka isagoo la taagan. Lamaanahani shakiga iyaga keliya lama gelin, ilaa annaga xitaa wayna galay. Markaas haddii runta laga hadlo oo si cadaalad ah loo hadlo, annaga xitaa wayna galay. Marka waxaan la yaabay sida degdega ah ee muuqaalkaasi ay uga soo dibmariyeen haddana muuqaalkii kale, muuqaalkii hore ee shakiga keenay. Muuqaalkan xiga waxa uu ahaa mid Sharma Boy oo hees ugu qaadayo Malyuumaanka, oo markaasina ku dareensiinayo heerka iyo booska ay u taagan tahay, inay wax walbo kaga qaalisan tahay ayuu u muujinayaa. Muuqaalka ayaan doonaya horta inaan soo wada daawano, waynu isku soo laaban doonaa hadduu Raxmaanka idmo. Bal marka ugu horeysa muuqaalka muxuu yahay? Daawasho wacan.
Seattle ku ahay nabad, kuna helay dhammays nolol, mana jiro wax iga dhiman oo waanu laabtaa.
Sida aad arkaysaan, Seattle ayay joogaan oo marka ay waqtiga ku qaadanayaan. Lamaanahani goordhow ayay noloshoodii dib usoo curatay, oo markii ugu horeysay aynu idiin sheegay in ay soo ifbaxayso ama si dhow ay usoo ifbaxayso. Waxaan jeclahay inay maalin ahayd iyo inay 2 maalin kadib ahaydba, waxaa soo ifbaxday Sharmaake iyo xaajiyadiisa Malyuumaanka oo meel kasoo wada muuqda. Dadka inta ugu badan markaas ayay fajaceen oo layaab ay ku noqotay. Kadibna youtubero waaweyn oo fara badan ayaa kasoo hadleen in ay isku soo noqdeen lamaanahan. Laakiin anugu in badan ayaan idinkaga sii waramay oo xogtoodii waa aan hayay, oo waxaan xitaa markaasi rajeynayay in ay ku kulmi doonaan Jabuuti ama Kenya. Marka waa sida horey loo waday amaba hadalhaynta ugu horeysa ay ahayd ee hadafka, yacni howsha ay u socotay. Kadibna waxaa Sharmaake uu jeclaystay inuu iskaga noolaado dalka Maraykanka. Xaaladda waa ay bedelantay. Bedelmashaalka ay bedelatay xaaladan waxa ay keentay in Malyuumaanka lagu qanciyay inay wadada gasho, ugu dambeyn iyadoo ka guul gaartay. Bal fiiriya jacaylka intaas oo rafaad ah iyo dhibaato loo soo maray ayaa waxa ay dadka qaar ay doonayaan si sahlan oo dhib yar inay ku baabi'iyaan. Markii yacni shaki la abuuro amaba la raadiyo shaki la kala dhexgeliyo lamaanahani, markaasi runtii dhibaatada weyn soo wada maray, dhibaato weyn weeyaan. Kasoo bilow Kenya up to Maraykan oo gidaaro qaar laga boodayo, qofkii soo booday qof sahlan maaha. Waxayna mudnayd markaas daalka ay dareemayso si ay u baaba'o in aan markaasi garab istaagno oo aan ku dhiirigelino nolosha inay hore usii wadato, Ilaahayna oo u barakeeyo ninkeedii maadaama ay isku soo laabteen. Soomaali waa dadka aynu ka dhalanay, kama faani doono, laakiin waa dad u abuuran haddii ay arkaan arrimo wanaagsan, iyaga wanaaggaasi xanuun ayuu u noqonayaa, ilaa ay ugu dambeyn ay raadiyaan dariiqad ama way ay ku kala kicin karaan dadkaasi. Kuwani daldalooladoodii waa ay yaryihiin xaqiiqda marka laga sheego, waayo layfaf badan oo ay dad badani kula kulmeen waxaa la isku dayay in markaasi loo kala dab qaado amaba dab yar la shido oo si loo kala fogaado. Laakiin qof walba oo iyaga ka mid ah waqti xaadirkaasi waxa uu muujiyey geesinimo iyo dadnimo aad u sarayso, oo waxaanu arkaynay mar la weydiinayay Malyuumaanka, bal ka waran amaba wax negative ah ka sheeg Sharma Boy. Waxa ay tiri ma jiraan wax negative ah, laakiin positive fara badan ayaan idin sheegi karaa ama wanaag badan oo qofkaasi uu leeyahay. Isagana la mid ayaa la weydiiyey, nafsi sidaa ayuu uga jawaabay. Marka halkaasi waxaa caddeemo buuxa ka helaynaa in aysan jirin marka wey ama wadiiqad ama wey waddo loo soo mari karo si iyaga loo kala fogeeyo. Balse waxaanu idin leeyahay oo keliya, waxaana idinkala hadlayo wax kale maaha, keliya waxaan idin leeyahay niyadooda waxyaabo aanan meesha olin ha gelinina, iska daaya. Oo haddii aadan u hambaliyeyn karaynin, weli xaggigaanu aroos cusub ayay ka yihiin. Haddii aydan hambalyo aanan oran karaynin, ha ku dhibin waxyaabo aanan meesha olin, muuqaalo aanan yani been abuur ah iyo waxyaabo qaar la mid ah. Oo waxa ay kaaga baahan yihiin keliya, maadaama ay qoyskaasi iyaga garteen, isku soo laabteen oo dhibaato, juhdi iyo shaqo dheer ee soo mareen kadib Ilaahay meel ku wada kulmiyey, in aad hore u riixdo ayaa tahay waajibka adigu ku saaran. Sababtoo ah adigan i daawanayo waad jeceshahay maanta inay noloshaada horumarto, waad jeceshahay, waxaad jeceshahay inaad haysatid, waad jeceshahay in nolosha lagu garab istaago, waad jeceshahay in lagu dhiirogeliyo, waad jeceshahay in hore lagu riixo, waad jeceshahay in lagu yiraahdo hore u soco. Waa sidaasoo kale inaad la jeclaatid qofka walaalka ahi wanaaggan adigoo ah naftaada aad la jeceshahay. Sharma iyo Malyuumaanka, waxaan idin leeyahay waxaad tihiin xaggayga ka tihiin, xagga Soomaalida inta wanaagga iyo samaha u saaxiibka ah aad ka tihiin xaggoodii dadka ugu wanaagsan ee maanta lamaanayaasha Soomaalida meel walbo ay ku nool yihiin hormuudka u ah. Number one ayaa tihiin. Haddii aydan ahayna, waxaad tihiin number two, cid idinka haysata ma laha. Waxaad tihiin dad nolosha ay ku nool yihiin mar walba ka run sheego. Marka si kasta oo wax loo sameeyo ama si kasta oo been abuur loo dhiso ama si kastoo laysugu dayo noloshiina quruxda badan in la baabi'iyo, anigu waxaan hubaa inaysan baabi'i doonin oo aad tihiin dad caqabad kasta oo ku timaado dhinac ka mari karo. Hadda ka hor waa ay sameeyeen, waa laysku dayay in aad kala tagtaan adiga xaajiyadaada, wayna ku guulaysteen waqtigaasba sida ay ugu suura gashaba iyo xagga ay markaasi ay iyaga ka heleenba inay jileec yar ka yimaado. Laakiin waxaad soo qaadateen waqti runtii aad soo ogaateen dadkan idinka dhex shaqeeyey in ay yihiin cadowgiina ugu weyn. Saas darteedna waxaad ka run sheegteen waxa aad isku tihiin, idinkoo ugu dambeyntii gaaray halka hadda aad taagantihiin oo ah in aad dib noloshiina u midaysaan, in aad qaladaadkii hore u dhacayna aad saxdaan. Mar walba waxaan idin leeyahay anigu horumarkiina waan ku raaxaystaa. Mar walbo aad horay tilaabo usii qaadaana anigu waa i farxad gelisaa, waayo waxaan ahay qofka keliya idiin saaxiibka ah, garabna idiin ah, rajaynayana mar walba inaad sidaan u faraxsanaataan. Haddii aad sidaan u faraxsanaataan, dad badan ayaa farxadooda aad noqon doontiin. Laakiin ballanta aad ii qaadeen waad inaad ii oofisaan. Waa ballanteena. Wax la guura la dhigayo male, wax xaflada aad dhigan kartaan oo yacni labadiina aad noloshiina u dhigi kartaan male, ilaa iyo Cabdinaasir Yare oo agtiina u yimaado biidni Illahi alkariim. Waana idiin imaan doonaa. Dadaalkiinana dadaal inaad ku dartaan ayaan rajaynayaa. Guul iyo gobonimona waan idiin rajaynayaa. Mar walbana waxaan idin leeyahay horumarka xagga hore oo idinka yaalaa, xagga hore hiigsada, xagga hore u socda. Waxaana ogaan doontaa si dhow inaad u farxi doontaa biidni Illahi alkariim. Wax walbaad jeceshiina Rabbigay ha idin siiyo. Aad baad u mahadsantihi reer Sariicaad. Ramadaan kariim mar kale ayaa idin leeyahay. Waxa idinla tahay mid iyo labana waad nala wadaagi doontaa. Xag commentiga ayaa idiin fasaxa ah. Fideoga like garaysina, share garays, muujiya taageeraha Sharma Boy aaway iyo Malyuumaanka dadka isla rabay. Like tii shareta waa xaggiina. Intaan muuqaalkan mid xiga ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tagayaa dhammaantiinba nabaadiino.